Innagu waxaan idhahnaa hebel waa qani, oo muxuu qani ku noqday? Lacag buu leeyahay. Lacagtu hadday ka dhamaata muxuu noqon? Faqiir buu noqon. Hebel waxaa lagu odhanayaa waa nin madaxa, jagadii iyo mas-uuliyaddii haddii uu ka dhaadhaco muxuu noqon? Shacab buu noqon. Shalay madax buu ahaa, mas-uul buu ahaa, maantana shacabku ka mid noqonaya. Ilaahay marka lagu leeyahay waa qani, ghinada Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuma tiirsana makhluuq, waa isku filan yahay Ilaahay jalla wacala. Ilaahay marka lagu leeyahay waa malik, mulkigiisu waa taam. Ilaahay marka lagu leeyahay waa khaaliq, waa abuura weeyaan. Maaha khaaliqnimada wuxuu noqday markuu khalqiga abuuray uu ku sifadan ay timiday maahayn. Sifaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa azali. Intuunan khalqiga abuurinba khaaliq buu ahaa, intuunan khalqiga arsaaqinba rasaaq buu ahaa, intuusan khalqiga yeelinba xaafid buu ahaa, intuusan khalqiga maaragtani aqniyaa ka dhiginba qani buu ahaa, intuu khalqiga hadeynba haadi buu ahaa. Ilaahay alhaadi waa Ilaahay. Arraxmaan intuusan khalqigan abuurin ugu naxariisan baya raxmaan buu ahaa. Sifaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa azali, laakiin sifaadka bini aadamka loo nisbeeyo ee makhluuqa loo nisbeeyo waa sifaat ku yimid bini aadamka ashyaada agtooda taala. Hebelkii qaniga ahaa lacagta markuu yeeshay uu magaca yeeshay, waa ilaa lacagtana hadday ka dhammaato wuxuu noqonayaa faqiirku ku soo dhacaya. Hebelkii boqorka ahaaba lagu odhan haddii mas-uuliyaddii dadku ay u dhiibteen ay ka qaadaan, dhulkuu ku soo dhacayaa, wuxuu noqonayaa maskiin buu noqonayaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala sifaadkiisu waa sifaat joogta ah weeyaan. Marka Ilaahay ka kaubaa magaciisa waxaa kamida kadalika Alhaadi, Alhaadi hanuuniye dariiqa mustaqiimka. Ilaahay khalqigiisa asagaa intuu doona tusaa. Inaa hadaynaahu sabiila ima shaakiran wa ima kafuura. Hadaynaahu sabiil, annagaa dariiqa ku hadaynay baa Ilaahay. Qaarna dariiqa shaakiriintaan marinay baa Ilaahay leeyahay oo muslimiin baan ka dhignay, qaarna waxaan u qadarnay inay noqdaan gaalo baa Ilaahay. Waa sunnada Ilaahay uu koonka ugu talagalay. Haadi waa Ilaahay, kuu doonu hadeeyaa, kuu doonana uu hadeeyaa. Nuux calayhi salaam inankiisii buu halleeyey, inankii Nebi Nuuxu dhalay buu halleeyey. Aasiya oo zawjadii Fircoon Ilaahay waa soo hadeeyey. Abu Taalib oo Nabi Maxamed adeerkiiyana waxaa loo qadaray inuu isagoo haluunsan inuu dhinto oo tawxiidka loo laqiinay uu celin kari maayo. Bilaal Alxabashi Ilaahay wuxuu qadaray inuu ku dhinto islaamnimada, ku noolaa islaamnimo. Adeerkii Abu Taalib intee in leeg buu Nabigu ku dadaalay inuu islaam adeerkii. Yaa cammi, qul laa ilaaha ila Allah. Sakaraadkii xataa markuu qabtay, maalin maalmaha kamida Quraysh baa u timid Abu Taalib. Markaasay ku yidhahdeen, adiga iska weynaaday, gaboobee, inankaan adeerka u tahay maana kala gaadhida. Markaasuu yidhi, igu yeedha. Markaasaa loo yeedhay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aqalka oo dhan Quraysh baa fadhida, yani jabaabira Quraysh oo dhan baa aqalka fadhida. Abu Jahal, Abu Taalib, Abu Lahab, kulli way fadhiyaan, iyo Abu Sufyaan iyo Cikrima iyo waxaa fadhiya maaragtay Cutba iyo Rabiica iyo Shayba, mujrimiintii Quraysh oo dhan baa fadhida. Markaa buu Abu Jahal wuxuu arkay meel Nabi Maxamed, meel Abu Taalib agtiisa ka bannaan oo qofku fadhiisan karo. Wuxuu is yidhi Abu Jahal isla markiiba, halkaa hadduu Maxamed u fadhiisto, Abu Taalib xaggiisuu maray, teena qaadan maayo, tiisa u buuyani. Halkiibuu ka fadhiistay. Markaasuu Nabigu soo galay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markaa albaabku istaagay, halkii albaabka ayuu Nebigu fadhiistay. Marka Abaa Taalib baa hadalka qaato, wuxuu yidhi, kuwani waa waxa weeyaan waa adeerada odayaasha Quraysh. Arrinkeenkii maxaa dhahda? Arrinkeen dadka talada ay ka go'aysay Maka.
Ma tacbuduun. Ilaahay.